Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa ka dayriyey xaaladda liidla'aaneed ee xilligan ka jirta magaalada Berbera, iyadoo lagu jiro wakhti kulaylaah oo aad u adag iyo weliba bisha barakaysan ee Rabadaan. Xildhibaanka ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey maamulka warshada leydhka ee magaalada Berbera. Isagoo arrimaha ka hadlayna waxauu yidhi:
Fariintaydan maanta halkan aan dirayaa waa fariin aan u xogogaal noqday oo aan eegay warshaddii laydhka Berbera. Fariintaydan waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanu nahay dadkii dee gobolka Saaxil laga soo doortay. Waxyaabahaanu ku soo aragnay ee muhiimka ah ee ay dadkan xeebta ku nooli u baahan yihiin ama aanay ka maarmi karin ayaan maanta halkan in yar ka biliifinayaa. Mudane madaxweyne, warshadda laydhku ee Berberi markii ay la wareegtay, la wareegeen nimanka imanka haysta, waxay la wareegeen dad dhisan oo iyo warshad dhisan. Marka ay la wareegayeenna waxay yidhaahdeen waxaanu keenaynaa laydh jaban oo 0.3 ah. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu ka dhalinaynaa dabaysha, sida marawaxdaha ay saareen, maxaan ku idhahdaa, oo iyaga laftooda sida la sheegay ay kolley dee dhaqaala ku baxay. Mudane madaxweyne, magaalada Berberi danteeda guud waxaa ka mid ah waxbarashada, dowladdii baa haysata. Biyaha dowladdii baa haysata. Caafimaadka dowladdii baa haysata. Waxa soo raaco aasaasiga koowaad ah waa korontada. Korontadii baa maqan, mudane madaxweyne. Intii kale dowladdaa gacanta ku haysa. Berbere waa magaalo xeebeed, waxay u baahan tahay koronto joogto ah oo jaban. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxay Berberi u baahan tahay koronto nabadgelyo ahaan la sugay, maadaama Berbera ay ka jiraan maalgashi shisheeye oo u baahan koronto badbaadin karta hantidooda. Mudane madaxweyne, waxay muddo la dhitinaysaa koronto xumo, iyada oo ay caqabad ku noqotay horumarka degmada iyo bilicdii iyo waddooyinkii iyo caafimaadkii la shaqayn kari la laydh xumo. Mudane madaxweyne, waxay laydhxumada ula shaqayn kari la'yihiin, waxaanu soo ogaaday matalan xaafadaha dusha, xaafadaha Garoon Cabdille ku yaalla, markaas Burasheekh xaggeeda shishe ilaa dhistariga ah, marawaxaduhu ma shaqeeyaan laydh yaraan dartood. Liid sidaasay u soconayaan. Qof marawaxaddu u shidantay haddana aanu shaqayn baa jira. Mudane madaxweyne, muddadii ay gacanta dowladda ka maqnayd korontada Berbera waxaa ka dhacay dulmi weyn oo ay maamulka shirkadda korontada Berbera ku hayaan shaqaalaha, iyaga oo shaqaalahii si khayral sharciya uga saaray, shaqaale kalena oo aan gobolka ka soo jeedin oo gobollo kale ka yimina ay meeshii keeneen. Shaqaalihii totally hore uga shaqayn jiray waxaa ka joogaa waa laba saddex, mudane madaxweyne.
Xildhibaanka ayaa geesta kale u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu gacanta dowladda ku soo celiyo warshadda leydhka ee magaalada Berbera si kalsooni ay u helaan maalgashadayaasha ku soo qulqulaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaanu tilmaamay haddii leydhku sii xumaado inaan maalgashiyada ka socda Berbera ay istaagi.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo aan rabaa inaad ii tixgeliso oo aan rabaa inaad u tixgeliso dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, oo aan rabaa inaad wax dowladdu og tahay oo cid kasta oo maalgashiyaal markay yimaadaan ay dowladdu ka mas-uuliyadda laydhka qaadi karto. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, anigoo afkii gobolka Saaxil ku hadlaya, inaad gacanta dowladda ku soo celiso laydhka Berbera. Solar system iminka ay DP World bixisay, saan sheekada ku hayo, solar systemkaasi waxa uu magaalada u yahay horumar buu yahay. Solar systemka ay danta guud ee ay shirkaddaasi bixisay ma aha in ay u soo dhutiyaan ama ay u soo luudaan ama ay u soo indhaha ku soo hayaan ciddii warshadda marka hore la wareegtay ee shicibka ahayd. Waxaan leeyahay solar systemkaaga dowladdaa u baahan, warshadda laydhkana dowladdaa u baahan, shicibkuna wuxuu u baahan yahay inay dowladdu la wareegto laydhka oo ay hadday doonto naaftada uun shicibka loogu shubo. For example, 0.1 laga qaado. Xaq bay u leedahay Berberi maanta inay laydhka Berbera 0.1 uu tago, maadaama maalgashiyo fara badan ay qaarna jiraan, qaarna ku soo socdaan.
Karaan. Gabagabadii, xildhibaan Dayib Xasan Boobe ayaa waxa uu tilmaamay inuu indho-indhayn ku soo sameeyey intii uu ku sugnaa magaalada Berbera xaafadaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana uu ku arkay xaalad adag oo ka duwan xaaladihii hore.
Mudane madaxweyne, waxaa kale oo jira iyadoo maanta bil Rabadaan lagu jiro oo dadka 40% aanay leydhka Berbera awoodi karin inay shitaan, oo dadkiina sababta coronaviruska awgii la yidhi guryaha ku jira.
Waxaanu soo daawanay ama aan soo eegay in dadka ay dabadda waran yihiin laydh la'aan dartii oo ay halisba ku jiraan. Shirkadii dowladdu ay ku wareejisay, maxaan ku idhahdaa, ama markii leydhka la wareejiyey lagu wareejiyey shirkaddan, halka bermiil ama halka foosto wuxuu ahaa 220, 210, $190, $200 intaasuu ahaa. Halka maanta uu ka yahay $80 ilaa $70, halka halkii bermiil ka tahay berigaa intaasuu ahaa. Halka la leeyahay waxbaa jabiyey, naaftadii baa jabtay oo dhulka tagtay oo caalamka halkii bermiil waa $5. Marka waxa weeye leydhka Berbera maanta naaftadaa jabanuunbuu u baahan yahay in la bixiyo.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.